Congratulations, you have successfully completed your grant project and achieved your intended outcomes. However, the grant life cycle doesn't end with project completion. Waxaa la leeyahay hambalyo, oo waxaad ku guulaysatay inaad soo dhamayso mashruucii aad grantiga u heshay, mashruucii aad ku maalgelisay ee lagu maalgeliyey lacagtii deeqda ahayd ee grants ahayd, ha noqoto mid ka timaada dowlad amaba hay'ad ka timaada. Waxaad ku guulaysatay inaad gabagabayso mashruucii, hadduu ahaa iskuul la dhisaayo ama isbitaal amaba masaajid amaba ceel ya. Waxaadna gaartay outcomekii iyo natiijadii iyo mirihii laga filayay mashruuca. Laakiin waxaa lagu leeyahay ma aha halkaa meesha ay ku dhammaato life cycleka the grant ya, oo waxaa jiro stepbo kale oo ay tahay inaad samayso ya. Iskuulkii haddii aad ya furihii aad iisha wareejiso, kuma dhammaanin. Masaajidkii haddii la goglo, lagu dukaday, hooshii kuma dhammaaninaa laleeyahay, oo waxaa jiro other steps oo ay tahay in la qaado oo aan ku faaqidi doono cashirkan. Effective grant closure and ensuring project sustainability are crucial for demonstrating accountability, securing future funding, and maximizing the long-term impact of your work. Waxaa leeyahay in loo gunaanodo si wax ku oola. Closure waa gunaanud ya, yani grantigii in loo gunaanodo si wax ku oola, ayadoo la hubinayo sustainabilityga projectigii ya, oo ah in mashruucii markaas grantiga lagu maalgeliyey uu noqdo mid sustainable ah, joogteen leh oo sii jira oo sanayaal soo socda laga faa'iido ya. Waxay muhiim u tahay in la xaqiijiyo isla xisaabtan. Sidoo kalena waxay muhiim u tahay in la helo fursado kale oo funding, deeqa maaliyadeed mustaqbalka ya. Waxay kaloo muhiim u tahay in la maximize gareeyo oo la ballaariyo saameynta muddada fog ee projectiga amaba mashruuca ee la sameeyey. Haddaba waxaa jiro steps marka ay tahay muhiim in la qaado si loo hubiyo the closing out inuu noqdo mid wax ku ool ah. Waxaa ka mid ah stepyada muhiimka ah ee la rabo in il gaara lagu eego financial reporting, oo micnadu tahay submit all required financial reports accurately and on time, reconcile expenses, document in-kind contributions, and clearly demonstrate how funds were used to achieve project objectives. So marka waxaa ka mid ah waxyaabaha yani ishak muxuu ahaa gunaanudka grantiga la rabo in la xaqiijiyo in la sameeyo in final reportiga la diro oo financialka ahaa, ayadoo runtii lagu qeexayo laguna cadeynayo dhammaan expenseskii baxay, sidoo kalena la qirayo haddii ay jiraan wax loo yaqaano in-kind contributions, oo ah contribution ka yimid dadka kale oo maalan oo ah kind, maalan for example dhismihii iskuulka haddii ay jiraan dad shamiindo keenay, intaasoo loora shamiindo ah amaba bulkeeti keenay, sidoo waa in la report gareeyo arrintaas ya. Sidoo kalena si cad in loo sheego oo loo sharaxo sida fundskii loo isticmaalay si marka project objectiveska loo gaaro. So marka financial reportkii finalka ahaa waa horta in la diyaariyo, very very important. Sidoo kale waxaa qayb ka ah closing outka waxa loo yaqaano programmatic ya reporting, oo micnaheedu tahay provide a comprehensive final report highlighting project achievements, challenges encountered and lessons learned ya. Halkan waxaa loola jeedaa in la diyaariyo report dhammaystiran oo ay ku caddahay ya achievementski iyo waxyaabihii hergelay ee mashruuca la xiriiray, caqabadihii uu mashruuca la kulmay iyo cashiradii laga bartay. Sidoo kale waxaa laleeyahay ku dar qualitative iyo quantitative data, success stories and beneficiary testimonials to showcase the project's impact ya. Waxaa kaloo ku dartaa the programmatic reporting, yani ishak muxuu ah data ama xogo oo quantitative ah oo number ah, sida statistics, percentages, numbers ya. Sidoo kale qualitativena ku dar ya, xogo aan quantitative ahayn, sida mathalan comments iyo feedback oo beneficiarieska laga aruuriyey, success stories, sheekooyinkii ka tarjumaya guulaha ee mashruuca, sida mathalan for example haddii mashruuca uu ahaa educational, ee dhalinyaro mathalan ee trainingkii ka faa'iidaystay oo shaqooyin helay oo nolosha guul ka gaaray ya. Beneficiary testimonials ya la soo gudbiyo oo qoraal ah oo ay ku caddahay yani markhaatiga dadkii ka faa'iiday, ayagoo ka hadlaayo faa'iidada iyo saameynta uu mashruuca noloshooda ku yeeshay iyo isbeddelka uu ku sameeyey ya. Waxaasoo dhan waa gunaanudka ayay qayb ka yihiin diyaarinteeda. Sidoo kale waxaa muhiim ah halkan asset management, oo ah properly dispose of or manage project assets according to donor guidelines, oo micnadu tahay in laga takhaluso amaba la maareeyo assetska mashruuca ayadoo marka la jaan qaadayo amaba laga shidaal qaadanayo guidelineska iyo habraacyada uu dejiyo donorka. This could involve returning equipment amaba transferring ownership or ensuring ongoing maintenance for sustainable use.
Siyaabo badana marka asset management loo sameeyaa. Waxaa ka mid ah maalan in la celiyo equipmentskii la isticmaalay, yaa returning la sameeyo ama la celiyo oo meeshii laga soo qaaday loo celiyo, haddii ay ahaayeen kuwa maalan ishek muxuu ahaa lasoo ijaartay oo kaleeto, amaba transferring ownership, oo micnaheedu tahay in la wareejiyo lahaanshaha assetkii oo lagu wareejiyo maalan community oo kaleeto, haddii ay tahay meel caafimaad amaba masjid oo communityga lagu wareejinayo, amaba in lasii joogteeyo maintenancega for sustainable use, oo micnaha hay-addii mashruuca fulisay ee still ku gacanta ku hayso mashruuc assetkii oo maalan maintenancegiisii wixiisii ay sii wado. Whatever the case, waa inay noqdaan mar walbo according to donor guideline, guidelineski iyo habraacyadii marka hore ay grantorka iyo granteegaba ay ku heshiiyeen. Sidoo kale close out meeting waa in ayadana la sameeyo, waa very important. Schedule a meeting with the donor to discuss project outcomes, address any outstanding questions and express gratitude for their support. In schedule ama bad waqti ama time loo qabto shir oo lala yeesho donorkii lacagta bixiyey, si markaas discussion iyo doodo laga yeesho iyo wadahadal outcomekii projectiga ka soo baxay, yaa haddii su-aale ay jiraan laga jawaabo, sidoo kalena mahadcelin yaa iyo mahadnaq loo jeediyo donorkii fadliga lahaa bacd Allah subxaana wa tacaala in mashruuca uu hergalo. This open communication strengthens relationship and sets a positive tone for future collaboration. Yacni meetingka noocaan ah iyo communicationka noocaan ah wuxuu xoojinayaa xiriirka ka dhexeeyo the grantor and the grantees, yacni hay-addii lacagta bixisay amaba fundka bixisay amaba jihada fundka bixisay iyo hay-adda amaba jihada la siiyey fundka ayaa xiriirkooda ayay xoojinaysaa, waxayna runtii yani isheeg fursad ay u furaysaa mustaqbalka in wada shaqayn kale la yeesho iyo mashaariic kale la fund gareeyo. Example ayaa lagu siinaya halkan. Imagine, kasoo qaada la yidhi amaba sawiro, you receive a grant to equip a vocational training center. Your final report should detail the number of people trained, skills acquired, job placement secured, and any challenges faced due to equipment limitations. Yani مثلا kasoo qaad haddii uu aad grant u heshay inaad qalabayso meel vocational training, yani meel tababar farsamo lagu barto, haddii mashruucu uu yahay ee grantiga loo helay, reportka aad qoraysid ee kama dambayska waxyaabaad ku darayso during the closing out waxaa ka mid ah maalan numberka dadka ka faa'iidaystay, waa quantitative soomaha, xirfadihii markaas la helay yaa ay barteen, maalan xarqaannimada ama dawarnimada, sida korontada oo kaleeto, maalan mobilada sida loo sameeyo, fursadaha ay secure gareeyeen dadkii la tababaray, job placement secured, iyo any challenges amaba caqabado markaas ama limitations markaas mashruucii uu face gareeyay inta uu socday. During the close out meeting, you could present success stories of gratitudes of graduates now employed. Ya sidoo kale markii meetingka close out kala joogo, ya weli waxaan daba soconaa mashruucii vocational trainingka, waxaad soo jeedin kartaa ya amaba soo gudbin kartaa sheekooyin guul ah oo ka tarjumaya maalan graduateskii ee tababarka vocationalka qaatay oo hadda shaqaale ah oo employed ah. Waa success story, waa guul la gaaray. Discuss strategies to address equipment shortfalls. Ya sidoo kale waxaad kala hadashaa meetingka markii la joogo istaraatiijiyaadka aad u isticmaali doonto si markaas aad u xaliso qalabkii markaas lagu tababarayay dadkii markaas tababarka la siiyey, haddii ay leeyihiin waxyaabo cilado ah amaba shortfalls, maxaa lagu xalin doonaa, sidee laga yeeli doonaa. Express appreciation for the donors' investment in community development. Sidoo kale waxaa laleeyahay meetingkaasoo kaleeto markaad iskugu timaadaan u mahadceli yaa dadkii donorka ahaa, ugana mahadceli qayb ka qayb qaashada ay ka qayb qaateen horumarka developmentiga communityga.
Hankaaga shaqeed ma yahay mid u janjeera hay-adaha gargaarka? Juhdigaaga waxaa dhiirigelinaya website-ka Baghdad Academy so. Waxaan dib u furnay discount 50%, ku dhowaad 25 koorsoo ku saabsan dhammaan mashaariicda hay-adaha iyo sida loo maamulo. Inta aan ka xusi karno waa project management, NGOs management, monitoring and evaluation, accountability and learning, logistics and procurement iyo WASH program. Waxaan xoojinaynaa backgroundka qofka, khaasatan kuwa dhowaanahan raba inay xariistaan shaqooyin, si aan u siino shahaadooyin micno leh oo sare u qaadaya CV-gooda shaqo. Booqo webka Baghdad Academy so kana xulo qaybta short courseska categorygaaga oo ah non profit and community development. Wixii macluumaad dheeriya nagala soo xiriir WhatsAppka.